بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Minhaajka ee uu qoray Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi ee fiqiga islaamiga. Darsigeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay kitaabu ljucaala. Jucaalo waxaa la yidhaahdaa xagga luqada maa yajcaluhu linsaanu ligayrihi calaa shayin bificlihi, waxaa qofka bini aadamkii qof kale uu u qadaro, camal uu samaynayana uu ugu qadaro ayaa la yidhaahdaa. Asalkeeda qabla alijmaac, intayna culimadu yacni ayna ku ijmaacin, waxaa asal u ah axaadiidtii, sida xadiidkii saxaabigii Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu, faatixada intuu ku tufay ninkii la qaniinay 30-ka neefa adhiga ah ay ka qaateen. Taa yacni ayaa asal u ah intii culimadu ayna isku raacin ayna ku ijmaacin. Wuxuu yidhi sheekhu marka: hiya jucaalada xagga sharciga ama isdilaaxa fiqiga ah ka qowlihi, qofka odhaahdiisaba weeye uu yidhaahdo: man radda, qofkii soo celiya, aabiqii, addoonkaygii dhuuntay. Aabiqii waagidii addoomuhu jireen buu sheekhu kitaabka qoray. Man radda, ninkii soo celiya, aabiqii, addoonkaygii iga dhuuntay, falahu, waxaa u sugnaaday, kadaa, waxa ayaa u sugnaaday iyo wixii lamida weeye. Taa iyo wixii lamida weeye. Yacni waxay ka dhigan tahay xagga sharciga waxaa lagu yidhaha jucaalada al-idnu fii camalin mucayanin ow majhuulin limucayanin ow majhuulin bimuqaabilin, yacni in qofka loo idno camal la magacaabay, shaqo la magacaabay ama shaqo laga jaahil yahay, qof la magacaabay ama dad laga jaahil yahay loo magacaabo ayaa la yidhaha xagga sharciga. Marka hadda markuu yidhaahda man radda aabiqii, waxa weeye waa camal la magacaabay, camal majhuula weeye, maxaa yeeley intuu qaadanaya lama garanayo iyo meesha laga soo celinayo, laakiin dadka loo yeelayna waa dad mucayana meehe, waa dad majhuula weeye. Man radda aabiqii, qofkuu doonaba ha noqdee, falahu kadaa ayaa u sugnaaday. Waxaa lamid a yacno awrkayga iga dhumay ninkii iisoo hela intaa ayuu leeyahay ayaa iyadana yani ayaa lamida. Kuwaasoo dhan isku mid bay noqonayaan. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa asixideeda, siiqatun, siiqo, bimacnaa lafdi, hadal in lala yimaado, siiqada oo tadullu tusinaysa cala alcamali, camal, shaqo, biciwadin, ciwad lagu shaqaynayo, bedel lagu shaqaynayo, ciwadka oo multasamin, la isku waajibiyey. Taa ayaa la yidhaahdaa, taas ayaa la shardi ah. Si ay u shardido, si ay u asaxdo ama ay u xaqiiqowdo, waxaa la shardiyaa siiqa in lala yimaado oo tusisa camalka in laysu idnay, ciwad oo macluum oo maqsuuda. Ciwadku inuu macluum yahay waa shardi weeyaan. Camalku isagu macluumna wuu noqon karaa, majhuulna wuu noqon karaa, sida inoo soo socota. Laakiin biciwadin, ciwadka waxaa shardiga inuu yahay ciwad oo macluuma oo la ogyaho xadidan oo maqsuuda, haddana uu isku waajibiyey. Maxaa yeelay caqdigani waa caqdu mucaawado, saa darteed ayay shardi u tahay in siiqadii lala yimaado. Falow camila, haddaba hadduu shaqeeyo, qof baa shaqeeyay bilaa idnin, isagoon loo idnin, isagoo ninkii uuna odhanin ninkii awrkaygii iiskeena baadida ahaa intaasuu leeyahay, isagoon odhanin ayaa ninbaa baadidii raadiyoo keenay. Falow camila, hadduu shaqeeyo qof bilaa idnin, isagoon loo idnin, ow adina, ama wuuba idnay, lishaksin buu u idnay, oo fa camila gayruhu, gayrkii uu shaqeeyo, falaa shay-a lahu, wuxuu leeyahay kaa shaqeeyey wuxuu mudanayo uu leeyahay ma jiro. Maxaa yeelay markuu qof markii uu isagoon waxba qofkii isku waajibinin uu shaqeeyey, de isagaa tabarucay, ilan qof yidhi waxaasaan bixinayaa ma jiro. Markuu qof uu u shardiyo oo yidhi hebelow awrkaygii iga dhumay haddaad keento Intaasaad leedahay uu yidhina, oo deedna hebelkii uu ballanta la galay mooyeen mid kale uu keeno, falaa shay-a lahu, isaguna waxba male. Maxaa yeeley wax ciwadahoo isaga laysugu laasimiyey ma jiro. Camalkiisu wuxuu noqonayaa camal oo samafal ah oo isagu un uu samafalo oo uu sameeyey ayuu noqonaya. Walow qaala, hadduu yidhaahda, ajnabiyun, qof oo ajnabi ah, man radda, ninkii soo celiya, cabda Zaydin, ninka Zayd la yidhaah addoonkiisa, falahu waxa u sugnaaday kadaa waxaa istaxaqahu wuu mudanayaa arraaddu, kii wax soo celiya, cala alajnabiyi, ajnabiga ciwadkii ayuu ku mudanayaa. Wa in qaala, hadduu yidhaahdo, qaala Zaydun, Zayd wuxuu yidhi, man radda cabdii falahu kadaa, addoonkaygii ninkii ii soo celiyay intaasuu leeyahay, wa kaana kaadiban, beenaalana uu yahay, lam yastaxiqa, ma mudanaya, calayhi calaa Zayd, calayhi qofkii wax lahaa kuma mudanayo, calayhi cala almaalik walaa calaa Zaydin, Zaydna kuma mudanayo, midkoodna kuma mudanayo. Bal hadda eeg hadda labadan masalana, labadan masalo. Walow qaala ajnabiyun, yacni nin oo ajnabi ah oo laakiin tasarufkiisu uu asaxayo ayaa wuxuu yidhi man radda cabda Zaydin falahu kadaa, wa ninka Zayda addoonkiisii ninkii keena oo u soo celiya waxaasuu leeyahay. Ninkii addoonka lahaana maba ogaba sheekadaa. Istaxaqa wuu mudanayaa, hu-da xaggeed u celin, hu oo ciwadkii ah, istaxaqa wuu mudanayaa hu ciwadkii la magacaabay kadaada ahaa, arraaduka wax soo celiyey, cala al ajnabiyi, qofka ajnabiga ayuu ku mudanayaa. Maxaa yeelay liannahu iltasamahu, isaga ayaa isku laasimiyey, loomuuna odhanin allahuma salli calaa man radda calaya muuna odhanine, ninkii cabda Zayd soo celiyay ayuu yidhi. Markaa isagaa isku laasimiyey, inuu bixiyo ayaa waajib ku noqonay. Laakiin ajnabigu hadduu yidhaahdo Zayd wuxuu yidhi man radda cabdii falahu kada wa kaana kaadiban, beenaalana uu yahay oo uu isbeen fariimayo, lam yastaxiqa, faacilku waa kuma? Arraadu, qofka wax soo celiyey, calayhi cala alajnabiy, damiirka u celiya, calayhi cala alajnabiyi, hee yastaxiqa mafcuulkeedii soo qadar, lam yastaxiqa shay-an, lam yastaxiqa arraadu shay-an, mafcuulkii iyo faacilkii labada way go-an yihiin. Lam yastaxiqa arraadu shay-an, ka wax soo celiyey shayna ma mudanayo, calayhi cala alajnabiyi kuma mudanayo, walaa ajnabiga kuma mudanayo, waa licadami iltizaamihi, dee anaa waxaa bixinaya ma odhan, walaa calaa Zaydina kuma mudanayo marka oo beenta uu sheegayo. Maxaa yeelay, allahuma salli calaa Muxamed, Zayd isagu waxba iskuma waajibinin oo anaa dee waxaa sameeyey muuna odhan. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, qabuululcaamili, qofka shaqaynaya inuu aqbalo, wa in cayanahu, haba magacaabe ah. Qofku marku inuu aqbalo kii qofkii wax soo celinayay oo yidhaah anaa soo celinayo aqbalay, waxba shardi maaha. Wa in cayanahu, haba yidhaahda hebelow haddaad awrkaygii ii soo celiso waxaasaad leedahay, haba yidhaahdee, ma yacno inuu aqbalo waxba shardi maaha. Maxaa yeelay wuxuu la mid yahay wakiilka oo kale, waxaa ku filan oo keliyun inuu howl galo oo uu shaqadii bilaabo unbaa ku filan. Sida wakiilkuba inuu marka la wakaasho inuu aqbalo ayna shardi u ahayn, saasoo kale kana inuu aqbalo isagana waxba ayna shardi u ahayn. Wa tasixu, way asaxaysaa jucaaladii, calaa camalin bay ku asixi majhuulin oo laga jaahil yahay, wakadaa macluumin calaa macluumin baa la mid ah fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Jucaaladii calaa camalin majhuulin bay ku asaxaysaa, sidii haddaba tusaalaha sheekhu inagu siiyey, man radda aabiqii falahu kada, tusaalihii ugu horreeyey, ninkii addoonkaygii dhuuntay ii soo celiya. Marka waa camal majhuula, dee inta maalmood ay qaadanayso, meesha laga soo celinayo addoonka, intaba laga jaahil baa yahay. Ninkii awrkayga ii soo celiya waa camal oo laga majhuula. Wakada calaa markaa way ku asaxaysaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Camal majhuula yani way ku asaxaysaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Maxaa yeele sidii saxaabadu waa dee markii ay ku tufayeen ninkii oo yidhi maaragtay inaad xoolo noo samaysaan mooyeen, xoolana siisaan mooyeen idinku tufi maayo.
Oo deedna 30 neef oo adhiga ay kula heshiiyeen. Dee camalka uu qabanayo kutufidda ah camal oo majhuula ayuu ahaa, oo yacni wax xadidan ma ahayn. Aayaddaa ilaa aayaddaa wax la yidhi oo laysla xadiday yacni mayna jirin. Wakadaa macluum fil asax, camalku hadduu macluum yahayna waa shardi. Oo wuxuu yidhi awrkaygii magaalada heblaaye la yidhaha ninkii iiga soo eriya, meel buu magacaabay. Taa iyadana waa camal macluum ay ku asax. Maxaa yeele markii camalkii majhuulka ahaa ay ku asaxday, dee ka macluumkaana isagana waa kasii owleysan yahay, qiyaas oo awlowi ah ayay isagana ayay noqonaysaa, kasii baabo awlowi. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa kownuljucli, waxaan la yeelaya ujrada ah inay tahay macluuman midoo la og yahay. Ee falow qaala hadduu yidhaahdo man raddahu, addoonkayga ninkii ii soo celiya, falahu thawbun maruu leeyahay, ow urdiihi, ama waan raalli gelin oo wuxuu ku raalli noqdaan siin, fasada alcaqdu, caqdigaasi wuu fasaaday. Waliraadi, ka soo celiyana waxaa u sugnaaday ujratu mithlihi, camalkaa uu sameeyey camalada lamida ujradiisa oo kale ayuu leeyahay. Jucaalada shuruudeeda si ay u asaxdo waxaa ka mid a caqdigeedu inuu asaxo in shayga oo ujrada ah uu yahay shay oo macluuma inuu yahay. Marka macluumka in aragti la arko uu macluum ku yahay, macluum yacni mid la og yahay inuu yahay oon laga jaahil ahayn. Marka in la arkaba oo uu yidhaah waxan buu leeyahay ninkii isoo celiya, ama ma ahe in la tilmaamo, oo marka la tilmaamayo dee tiradiisa iyo noocuu yahay iyo intaasoo dollar, intaasoo shilin Soomaaliya, intaasoo yuuro, saasoo kale yacni inuu u tilmaamo yani ayaa shardi ah. Maxaa yeele wuxuu la mid yahay ujrada ijaarada oo kale ayuu la mid yaho, waa ciwad weeyaan. Saa darteed laa xaajata lijahaalatihi, isaga in laga jaahil noqdo wax baahi oo keenaysa ma jiro, laakiin camalka isagu uu ka duwan yahay oo baahi baa keenaysa. Hadduu yidhaahdo haddaba tusaalu sheekhuna si ixtiraaski, hadduu yidhaahdo man raddahu falahu thawbun, ninkii ii soo celiya addoonkaygii maruu leeyahay, fasada alcaqdu dhe. Ama wuxuu yihi man raddahu urdiih, awrkaygii ninkii ii keena waan raalli gelin, wala uu raalli noqon, wuxuu ku raalli noqdaan siin, fasada alcaqdu, caqdigaasi faasid wey. Maxaa yeeley waa lijahaalati alciwad, ciwadkii wixii oo ujrada ahaa ayaa laga jaahil yahay. Markaasoo kale caqdiga haddaba hadduu faasid noqdo maxaa loo noqonayaa? Ujratu lmithli. Waliraadi ujratu mithlihi, hi oo camalkiisa ah, camalada lamidka ah ujradooda, sida ijaarada faasidada aba ujratulmithli loogu noqonayay ayaa tanna ujratulmithli ayaa iyadana ayaa loogu noqonaya. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed. Walow qaala hadduu yidhaahdo ninkii milkiilaha min beledi kadaa, magaalada heblaaye ninkii iiga soo celiya, hadduu sidaa yidhaah min beledi kada, yacni man radda aabiqii min beledi kada falahu kada, hadduu sidaa yidhaah oo faraddahu uu ka soo celiyo min aqraba minhu, beledkii beled ka dhow, falahu wuxuu leeyahay qisduhu, qaybtiisa, min aljucli, ujrada uga qayba. Yacni masaafada ayaa loo qaybinayaa ujradii, markaasaa deedna qeybtiisa ayaa la siinayaa. Maxaa yeelay dee camalkii oo dhan, ilaa ninkani camalka wuxuu ku xidhay, allahuma salli calaa Maxamed, masaafada ayuu ku xidhay, liannahu quubila bikulli alcamal, camalkoo dhan, yacni magaalada laga bilaabo ilaa halkan ayay ujradu ayay qaabilsan tahay. Saa darteed baa deedna yaa lagu soorayaa oo loo qaybinayaa, ayaa loo wada qaybinaya. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed. Walow ishtaraka hadday wadaagsadaan ithnaani labo fii raddihi soo celintiisa, ishtarakaa way wadaagsanayaan filjucli, ujrada way wada wadaagsanayaaanoo way wada leeyihiin. Markuu yidhi addoonkayga ninkii ii keena oo ii soo celiya, ama ha yidhaahdo meel hiblaayo ka soo celiya, ama yuun odhanine falahu kadaa, hadduu sidaa yidhah, deedna laba qof ay shaqadii wada bilaabaan, labadooduba way wada mudanayaanoo way qaybsanayaan. Hadday saddex noqdaanna waa sidoo kale, hadday afar noqdaanna waa sidoo kale weeyaan. Waa loo wada qaybinayaa, ilan iyaga ayaa la wada yimid camalkii, iyaga ayaa ilen yaa wada qabtay. Walow iltasama hadduu isku waajibiyo qofkii milkiilaha juclan ujro limucayanin qof la magacaabay, oo fashaarakahu uu la wadaaga kayruhu kayrkii fil camali shaqadii, in qasada hadduu ula qasta kaasi icaanatahu isaga u kaalmayntiisa uun bilaashuu ugu kaalmeeya ama qaxwo uu ka qaato, falahu Waxaa u sugnaaday shayga, falahu, waxaa u sugnaaday kululjucli, falahu falilmucayani. Allahuma salli ala qofkaa la magacaabay wuxuu leeyahay kululjucli, ujradii oo dhan, yani isaga ayaa wada qaadanaya wey. Allahuma salli calaa Muxamed. Wuxuu yidhi: "Hebelow, haddaad awrkayga ii soo celiso waxaasaad leedahay." Marka qof buu magacaabay, qofkii qof ahaynba aan ahayn ayaa deedna la howlgalay, wuxuuna ula qastay inuu u kaalmeeyoon. Falahu kululjucli, ujradoo dhan isaga ayaa wada qaadanaya. Kii loo magacaabay ee de heshiiska lala galay ayaa wixii oo dhan ayaa iskale. Kan kalena waa sidaa uu ugu kaalmeeyey uun isagu, ama hadduu doonto xitaa waxa ka qaatee, laakiin ujrada waxaa wada qaadanaya kana wada qaadanaya. Wain qasada, hadduu ula qasto, alcamala, camal, lilmaaliki, milkiilaha uu u shaqaynayo, falil awali, ka hore waxaa u sugnaaday qisduhu, qeybtiisa. Walaa shay-a, shayna, lilmushaariki uma sugnaanin, bixaalin, marnaba uma sugnaanin wey. Markuu yidhi: "Hebelow, haddaad awrkaygii ii soo celiso waxaasaad leedahay," markuu yidhi ayaa deedna nin baa la howlgalay. Ninkaasina wuxuu u shaqaynayay ninkii milkiilaha ahaa ayuu u shaqaynayay, isaga kan ma una u shaqaynaynin. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Kan muuna u samafalaynine, wuxuu u samafalayay ninkii milkiilaha ahaa, ama ujre aad ka qaadatid. Falil awali qisduhu, midkii hore heshiiska lala galay qeybtiisuu leeyahay camalka. Haddii oo camalka bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii ay wada wadeen, markaa nis buu qaadanayaa wixii loo shardiyey niskii. Niska kalena dee ninkan baa u samafalay, ninkii milkiilaha. Walaa shay-a lilmushaariki bixaalin, marnaba kan kalaata oo mushaariga ee camalka la wadaagay wuxuu isagu leeyahay ma jiro. Maxaa yeeley waa litabarucihi, isagu wuu samafalay, nin samafalo ah unbuu ahaa. Walikullin, mid kasta waxaa u sugnaaday oo minhumaa, jaacilka iyo caamilka ka mid ah, alfaskhu, inay fasakhaan jucaaladii, qabla tamaamil camali, camalkii oon dhammaystirmin inay fasakhaan ayay xaqu leeyihiin. Markuu yidhi: "Hebelow, awrkayga haddaad halkaa ka soo celiso waxaasaad leedahay," mid walba wuxuu leeyahay markuu doono, waa caqdi oo jaa-isu darafaynoo labadooda mid walba wuu ka bixi karaa heshiiskii. Maxaa yeeley liannahu caqdun jaa-izun min jihati aljaacili, ninka jaacilkaa dhinaciisa jaa-is buu ka yahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Maxaa yeeley waa litacalluqi listixqaaqi fiiha bishardin kalwasiya, yacni mudashadiibaa waxay ku xidhan tahay shardi oo waxan in la soo celiya. Caamilka xaggiisana jaa-is bay ka tahay. Maxaa yeeley lianna alcamala fiiha majhuulun, shaqaduu qabanayo shaqo xadidan ma aha. Marka waxay la mid tahay qiraadkii oo kale, qofkii oo inta lacag loo dhiibay la yidhi ku shaqee, faa'iidaduna waa inuu qayb, ilan shaqadiisu shaqo oo majhuula weeye. Saa darteed caqdi oo jaa-isu darafayna ayuu ahaa. Kana kaas ayaan uga qiyaasanaynaa buu sheekhu leeyahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaba fain fusikha, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, fain fusikha, caqdigii haddii la fasakho, qabla shuruuci, gudagelka hortii, ow fasakha, ama uu fasakha, alcaamilu, ninkii oo shaqaynayay, bacda shuruuci, markuu gudagalay kadib, falaa shay-a lahu, wuxuu leeyahay ma jiro. Wa in fasakha, hadduu fasakho camalkii, fasakha bimacnaa hadduu baabiiyo heshiiskii, almaaliku, milkiilihii baa baabiiyey, bacda shuruuci, markuu gudagalay ka bacdi, fa calayhi, dushiisa waxaa milkiilaha, ujratulmithli, camalka camalada lamidka ah ujradooda oo kale, fil asaxi, qawi haddii aan qabanno. Haddaba caqdigii waxaan nidhi waa jaa-isu darafayn oo midkood walba wuu ka noqon karaa. Marka hadday ka noqosha ay dhacdo, fasakh waa ka noqosha caqdigii oo laga noqday, ama xagga milkiilaha ka dhacdo ama xagga ninkii caamilka ahaa yacni ha ka dhacdee, intaan camalkii weli la gudagelin oo qabla shuruuci fi lcamal haddii yacni laga noqdo, caamilku wuxuu leeyahay ma jiro. Maxaa yeele wax shaqo uu qabta ma jiro. Ama meehe waa bacda shuruuci, laakiin qofka ka noqday baa caamilkii ah, qofkii shaqaynaya ayaa ka noqday, falaa shay-a lahu. Iyadana labadaa masale midna wuxuu leeyahay ma jiro. Allahuma salli calaa. Oo tanna dee isaga ayaa ka noqday, taana waxaa weeye dee muuna shaqaynin. Tan dambana isagaa iska tagsiiyey ujeedadii lalahaa oo in wixii la soo celiyaa in la dhammaystiro.
Isaga ayaa ka baxay oo isaga ayaa iska baabiyey. Haddii haddaba milkiiluhu ka noqdo, wa in fasakha almaaliku, haddii milkiiluhu uu ka noqdo, maaligan hadda waxaa loo jeedaa qofka wax isku waajibiyey, walow qof ajnabiba ha noqday, oo waxaa soo gelaya hadduu yidhaah ninka hebela awrkiisa ninkii u keena waxaasaan siinayaa, qofka yidhaahda naftiisa ayaa soo gelaya. Ee Maalik inuu noqdo waxba shardi ma ahe. Maalik hadda waxaa loo jeedaa multazim, qofka wax isku waajibiyey ayaa loo jeeda. Haddaba haddii uu ka noqdo qofkii oo wax isku waajibiyey bacda shuruuc, markuu caamilkii, qofkii shaqaynayey, markuu shaqadii gudagalay oo dayda iyo uu galay kabacdi, haddii uu ka noqdo camalkaa isaga ah, allahuma salli calaa, la dayici maayo. Fa calayhi ujratulmithli, ujratulmithli limaa madaa, ilan camalkii ma dhammaystirmine, intii tagtay ee uu shaqeeyey ujradeedii buu leeyahay, fil asaxi qawi haddii aan qaban. Maxaa yeele waa liixtiraami camalilcaamili, qofka caamilkaa camalkiisa, qofka shaqayn, qofka shaqaalaha shaqadiisa ayaa la ixtiraamayaa, oo qof kale fasakhiisa in shaqadiisii lagu baabi'iyo taas yacni wax habboon oo saxa ma aha. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed. Walilmaaliki, ninkii milkiilaha waxaa u sugnaaday an yaziida inuu ziyaadiyo ciwadka, ow yanqusa, an yaziida inuu ziyaadiyo oo wayanqusa uu nusqaamiyo filjucli ujrada. Ciwadkii ninkii awrkayga ii keena waxaasuu leeyahaydii inuu kordhiyo iyo inuu nusqaamiyo labadaba xaq buu u leeyahay. Goorma? Qabla alfiraaqi, intaan weli camalkii la dhammaynin. Wa faa'iidatuhu, faa'iidadiisuna waxaa weeye bacda shuruuci, markii la gudagala ka bacdi, wujuubu ujratulmithli, ujratulmithli waajibideeda weeyaan faa'iidada markaa ku jirta. Ninkii oo Maalik aha, maaligan hadda waxaa loo jeedaa saan sheegnay multazim, walow ajnabiba ha noqdee, qofka wax isku waajibiyey wuxuu xaq u leeyahay inuu ziyaadiyo ujradii iyo inuu nusqaamiyo ayuu xaq u leeyahay qabla alfaraaq, intii aan laga faaruqin oon la dhammaynin. Marka maxaa soo gelaya? Intaan weli la gudagelin iyo markii la gudagelay labadaba. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waxay la mid tahay ka thamani fi zamani alkhiyaar, yani laba qof oo wax kala gadatay oo khiyaarulmajliskii ku jirto oon ku kala tegin, saasoo kale yani ayay la mid tahay. Haddaba haddii bacda shuruucu gudagalo, faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Ilaan camalkii marnaba hadur laga dhigi maayo oo la halayn maayo. Qofkii markuu shaqadii bilaabay haddii uu ziyaadiyo ama uu nusqaamiyo, taa macnaheeda faa'iidada keenaysa waxaa weeye wujuubu ujratulmithli ayaa waajibi lijamiici camalihi, camalkiisa oo dhan. Yani wixii hore waa laga tegaya, camalkiisa oo dhan. Allahuma salli calaa Muxamed. Kol haddii bacda shuruuc haddii uu isbeddel meeshii uu la yimaado oo deedna sidaa uu shaqadii ay ku socoto oo ninkii multasimka ahay wax isku laasimiyey hadalkiisii hore uu ka noqdo, qofkii oo shaqadii markuu galay kabacdi uu ka noqdo, waxaa loo guurayaa ujratulmithli ayaa loo guurayaa, intay doonto ama ha ka yaraata ama ha ka badnaatee. Marka faa'iidada ku jirta taas yacan ayay noqonaysaa. Walow maata, hadduu dhinto, al aabiqu, addoonkii dhuuntay ama awrkii, awrkayga ninkii iisoo celiye la yidhi ayaa dhintay, fii bacdi dariiqi, waddada barhkeed, bimacnaa waddada dhexdeedu ku dhintay, ow haraba ama uu cararaba, markii la soo celiyey addoonkii ama awrkii uu iska banjoogoobo uu cararo, falaa shay-a lilcaamili, caamilku wuxuu leeyahay markaa ma jiro. Awrkii ayuu soo celiyey ama addoonkii, awrkiibaa waddada ku dhintayba, waa adduunye, intaan ninkii milkiilaha faraha laga gelinin ayuu dhintay, falaa shay-a lilcaamili, wuxuu leeyahay ma jiro. Ama awrkii markuu soo celiyey ayuu haddana bik yidhi oo mar labaad buu ka cararay, falaa shay-a lilcaamili, caamilku wuxuu leeyahay ma jiro. Maxaa yeelay waa litacalluqi listixqaaqi biraddi. Allahuma salli calaa Muxamed. Yacni waxay ku xidhan tahay inuu wixii ujrada ahaayee loo magacaabay inuu muto, waxay ku xidhan tahay inuu soo celiyo, celintiina lama helin. Celintii inuu soo celiyo ama soo celin ay dhacdo ayaa la doonayay, laakiin mayna dhicin. Saa darteed xaq u yeelan maayo, ilaa ninkii wixii uu shardiyey lama helin, ninka multasimka wixii uu shardiyey ayaan la helin. Wa idaa raddahu, hadduu soo celiyo ninkii caamilka ahaa, falahu waxaa u sugnaaday xabsuhu, inuu xabaaso, liqabdiljucli, si ujrada Yacna uu u guddoomo inuu xabaaso, uu yidhaahdo marka hore bal wixii ii dhiib, kuu dhiibi maaye, sidaa ayuu xaq ayuu u leeyahay. Allahuma salli calaa, maxaa nidhi? Falaysa lahu, dhawaan kaa xumay. Waidaa raddahu, hadduu soo celiyo, falaysa lahu, uma sugnaanin, xabsuhu, inuu xabaaso, liqabdiljucli, ujradii inuu guddoomo oo yidhaa awrkii waa kane, kuu dhiibi maaya, laakiin ilaa aad wixii ii dhiibto, inuu sidaa yidhaa xaquma leh. Maxaa yeelay waxaan ciwadka ah in loo dhiibo wuxuu mudanayaa oo keliya marka awrka uu dhiibo, ilan markaasaa ninkii wixiisii loo soo celiyey oo gacanta laga geliyo, markaasuu mudanaya. Saa darteed inuu sidaa yidhaa xaquma leh. Falaysa lahu xabsuhu liqabdi aljucli liannahu inamaa yastaxiqu bitasliim walaa xabsa qabla alistixqaaq, isagoon wixii mudaninba oo weli aan wixii xaq u yeelanin, ile xaq wuxuu u yeelan markuu u dhiibo, markaasuu xaq u yeelanaya. Wa yusadaqu, waa loo rumayn, almaaliku, ninkii milkiilaha. Maalika waxaa looga jeedaa multasimkii. Idaa ankara, markuu inkiro, shardaljucli, ujrada shardinteeda, ow sacyahu, ama camalfalkiisa, fii raddihi, soo celintiisa uu ka shaqeeyey. Allahuma salli calaa Muxamed. Ninkii oo maaliga ahaa, wayusadaqu almaaliku, ninkii maaliga ahaa waxaa lamid a yani multasimkii, allahuma salli calaa Muxamed, ayaa wuxuu yidhi: war anigu waxaan shardiyeyba ma jiro, ninkan isagunbaa dee uu mahadsan yahay hadduu ii keenay baadidaydii, laakiin anigu waxaan shardiyey ma jiro. Wayusadaqu almaaliku idaa ankara sharda aljucli, ujradii inuu shardiyey oo yidhi ninkii ii keena awrkayga waxaasuu leeyahay, hadduu inkiro, kana uu yidhaa waa beentii, wuu shardiyey, makhraatina meeshii uuna joogin, keebaa dhaarta mudanayoo dhaare la odhanayaa? Ninka oo maaliga a la odhanaya dhaare inaada shardiyin. Waxaa lamida ow sacyahu, ninkii maalig ahaaba wuxuu inkiray ninkani inuu shaqo galay. Ow sacyahu, sacyal caamil, damiirka oo sacyahuda caamilka u celi. Ankara, wuu inkiray maaligii, sacyahu, sacyal caamili, caamilkii ka shaqayntiisa, fii raddihi, baadida soo celinteedii inuu ka shaqeeyo inkiro. Wuxuu ihi ninkan anigu way jirtaa inaan ciwadka shardiyey, inaan idhi waxaayo waxaasuu leeyahay ninkii ii keena neefkayga xoolaha, way jirtaa, laakiin dee ninkani kama shaqaynin, halkanuuba joogi jiro, maalin walba meelahan aan ku arkayey, saasuu yidhi. Kii kalena wuxuu yihi war maya, waan keenay, makhraatina meeshii ma jiro. Maaligaa loo rumaynaya oo kitaab mar la odhanaya, Ilaahay ku dhaara la odhanaya. Maxaa yeelay lianna al asla cadamu shardi warad, asalkas wixii soo socday ee asalka ah waxay ahayd cadamu shardi iyo cadamu radd. Masaa-ishana maxaa lagu dhisaa? Asalka yacni ayaa lagu dhisaa. Fa in ikhtalafaa, hadday iskhilaafaan jaacilkii iyo caamilkii, ninkii wax yeelay ee multasimka ahaa ee wax isku laasimiyey iyo ninkii shaqaalaha ahaa ee howlgalay ayaa iskhilaafay, yacni bacda alistixqaaq, markii wixii la mutay kabacdi ayay iskhilaafeen oo awrkii lasoo celiyey oo lasoo gacangeliyey. Maxay isku khilaafeen? Fii qadri ljucli, ujradii qadarkeedii bay isku khilaafeen. Wuxuu yidhi anu $50 baan idhi, kii kalena wuxuu yidhi war maya, 70 baa tidhi. Ama jinsigay isku khilaafeen, war waxaad tidhi dollar, kii kalena wuxuu yidhi war maya, shilin Soomaali yay isku khilaafeen. Ama camalkay isku khilaafeen. Wuxuu yidhi war anigu waxaan idhi magaalo heblaaye ninkii ka soo celiya, dee adiguna tuuladii ka sokaysaad ka soo celisay, saa darteed wixii oo dhan ma wada lihida, qayb baad leedahay. Way iskhilaafeen. Fa in ikhtalafaa fii qadri ljucli, maxaa lamida ow jinsihi ow fii qadri lcamali bacda alfiraaq, markii oo bacda alfiraaqna ay iskhilaafaan, taxaalafa, way laba laba dhaaranayaan. Kii la arkaba wuxuu sheegaya wixiisu inuu sax yahay, waxa ninka kalena uu khalad yahay ayuu ku dhaaranaya. Laba dhaaroodoo midna nafyi tahay, midna ithbaat, oo midna ay tahay wallaahi wuxuu sheegaya inuu jirin iyo wallaahi waxaa sheegaya inuu jiro, sidii beeca baan ku soo marnay. Kii la arkaba labadaa jeer ayuu dhaaranayaa. Markaasaa deedna caqdigii ayaa la fasakhayaa. Kabacdi maxaa la samayn? Ujratulmithli ayaa markaa loo guurayaa, ee ninkii wax la-aan lama dhigayo. Ninkii caamilka ahaa wax la-aan lama dhigayo, waxaa loo guurayaa ujratulmithli ayaa loo guurayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.